Dhalinyarada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u istaagay sidii dib u dayactir iyo nadiifin ugu sameyn lahaayeen goobihii dhowaan ku burburay qarxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo waxyeeleeyay goobo ganacsi, goobo waxbarasho, guryo ay degan yihiin dad shacab ah iyo wadada muhiimka ah ee laamiga isku xirta Beledweyne iyo eelaboorka magaalada Beledweyne. Shaafici Maxamed Yuusuf oo hormuud u ahaa dhalinyarada is-xilqaamay oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka iyo qurbo-joogta reer Hiiraan ka dalbaday inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka ay saameynta ku yeelatay qarxii xoogganaa ee ka dhacay 23-kii bishan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Salaamaya bulshada. Walaalayaal, waad dareemi kartiin meeshaan nasiibadii ka dhacday ummaddan reer Beledweyne iyo dadkan dhibaatada loo geystay. Waa u jeedin waxa meeshaan guri ku burbursan, dhibaatada ka dhacday. Waxaan heer istaag hadda ee wax ugu yaallay maahan. Waa mahadsantaha maayarka iyo ololahay maayarka degmada Beledweyne ay samaysay Nadar Tabaax Maalin, way ku mahadsan tahay. Waxaa la iska rabaa dowladda dhexe gacmaan hay'adaha samafalka. Waxaa meeshaan ku barakacay waa bulsho, ummaddaana u jeediin. Bulshadan waxay rabtaa badbaaday rabtaa. Waxaa weeyaan waxaanoo dadkaana arkaysiin, qaarana waxba qabsa ka jirana jiro, qaar guryahoodii burbureen, baad haysan, agabkii hayseen hataa ay meeshaan ku gubteen. Waxaad dareemi kartaa dhibaatada intaan gaartay. Annaga mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan. Waxaa naloo cadaadinaa, naloo laynana waxay yihiin maxaa noola dagaasheen, waa wax kale nalaguma hayso. Haddii hadda niyad u tahay inay shacabkaas laayaan, ay ayaga kalsoonida dadka masaakiinta ay laayaan, mar kastaba kaayna nool annaga go'aan wuxuu naga yahay inaan isdhiibi doonin, madaxa hoorsa doonin. Cid kastoo isku dayso annaga waxaana annaga aanan rabin ugu keentane inaan iska celi doono. Waxaa laga rabaa dhammaan maamulka oo maayarku ugu horreeya. Waxaan ka rabnaa walaalayaal, dadkaanu waxay u baahan yihiin maantay badbaaday u baahan yihiin. Dadkii meeshaan ka barakacay qofba meel hay oo ku hayaamay, waxay kii dhaawaca waxaa dhici karta qaar dhaawaco isbitaallada yaalo oo waxba aana haysan, wax kasta ay maanta sahay ay haysan ayna jirin. Kii nolol meeshaan ugu cararna wuxuu rabaa cid u gargaarto ku soo baxto. Waxaan rabnaa dowladda dhexe, hay'adaha samafalka, deegaankan iyo dadka in lagu soo gurmado. Nasiibada nagu dhacday ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa caalamkeena nalala arko. Nasiibada maanta ka dhacday Beledweyne waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Dadaana hooy haysan, dadaa biyo haysan, waxay cunaan haysan, ilmaha bannaankii jiifo, hooyooyina bannaankii ku umulayo. Waxaan rabnaa Soomaali ina gurmadaa ka rabnaa. Soomaali ilaah baa deeq bixshee, gurmad intii cid kastoo noo gurma karto inaan naloo gurmadaa rabnaa. Maanta ummadda inaan la samata bixiyo. Shabaab ceel waa naga gubeen, xoola waa naga laayeen, guryo waa naga laayeen, dad waa naga laayeen. Mana isdhiibi doono. Soomaali ha ogaato, isma dhiibi doono inta aan nool nahay oo nuuxsanayno. Ma jirto inaan isdhiibi doono, laakiin waxaan ka rabnaa ummaddu inay nagu tusaale qaataan, gurmad naloo fidiya u baahana. Aniga ayagu meel baa isla aadi doonaa, kalama hari doono insha Allah.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.